Bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay inay Soomaaliya ka dhici doonto doorasho hal qof iyo hal coda. Hase haatee waxaa xusid mudan tan iyo burburkii Soomaaliya inaysan doorasho hal qof iyo hal codi ka qabsoomin waddankaasi. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadalkani waxa uu kaga dhawaaqay habeennimadii xalay ahayd xaflad ballaadhan oo loo qabtay xidhitaanka kalfadhigii lixaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo qayb galeen madax kala duwan iyo sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Bilaabatay hadda wax ma bilaaban, waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd, marba heer soo maraayey iyo marxalada soo maraayey. Waxay soo martay wakti oday dhaqameed ee uu soo xulaayey oo xildhibaanada soo xulaayey oo uu garwadeen ka ahaa, madaxweyne ka ahaa, madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ka ahaa. Waxay keentay in xildhibaano ay yimaadaan, xildhibaanadaasi meesha aan soo gaarno ay wax soo gaarsiiyaan. Madaxweynihii ku xigay yaa ku yimid oo lagu doortay oo Xasan Sheekh ahaa, isna waa enhance gareeyey, kor uu qaaday, wuxuu ka dhigay 51 qof in erga ah inay idin soo doortaan. Saasaa halkan ku fadhidaan. Marka macnaheedu waxay tahay waxay soo qaateen oo ay ku leeyihiin legacy ama taariikha ku leeyihiin xilliyada iyo marxaladaha aan marayno oo hadda ay ugu dambayso inaan dadka aan taladii dib ugu celinno iyo awooddoodan dib ugu celinno. Marka creditka kulli waa la wada leeyahay iskala. Annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka, oo single constituency la yidhaahdaa, oo haddaad tahay xildhibaan inaad matalayso dalka oo dhan, aad matalayso codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo, kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid Boosaaso aad ka heshay, iyo guud ahaan dalkao dhan, iyadoona cidna la siinayn special status aan la siinayn. Waxaan u arkaynay inuu yahay kii ugu fududaa, kii xoojin lahaa multi party systemka, axsaabaan xoojin lahaa oo xisbi dadku ay u dooran lahaayeen intay u dooran lahaayeen shakhsi. Anuu marka haddii kaas way kaan rabnay, dad badan oo halkan fadhiyana laga yaaba inay ahaayeen kaas inay rabeen, waana laga raayay, mid kala lala soo baxay. Annagu kaas waxaan u arkayna xaqiiqatan inuu ahaa mid aan ku promote garayn karno, aan u sheegi karno shacabka xisbiga maalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin, inaan nidhaahno xildhibaanadaani hawshaasi soo qabteen, haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib u soo doorta, laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi.
Ismaaciil Cabdi Axmed Karile, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.